Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno kala iibsiga suuqa iyo Spain iyo Argentina kooxaha ay la soo ciyaareen ay soo mareen. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyay si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Suuqa kala iibsiga waxaa ugu weyn Michael Olise oo la leeyahay way soo dhammaatay, kooxdiisana waa u sheegay inuu rabo Real Madrid, oo Real Madrid inuu u wareega rabo. Real Madrid oo suuqa aad iyo aad xowli ugu jirto. Olise marka waxaad is leedahay waayihiisi Bayern Munich oo wakhtiga fiican ku soo qaata way soo dhammaatay. Wuxuu rabaa marka La Liga bal haddana inuu shito. Waa isla arki doonaa meeshay ku dambeysa, laakiin waxaa leeyahay hawshiisa way soo gabagabowday, meel fiicanayna mare. Manchester City oo ayadana qarka u saaran Ayuub, laacibkii qadka dhexe ee Morocco, oo labadii kooxood la leeyahay waa isfahmeen, arrintiisana way dhammaan rabtaa. Wiilkan dhallinyarada aadka u da-da yar oo 18 jirka, 85 milyan iyo 100 milyan qiimahaas uu gaara. Inkastoo aan aragnay ciyaartooy badan oo lacago badan oo waaliya laga soo bixiyey ee ku fashilma kooxaha markay yimaadeen, kooxa laacibiin badan aan aragnay. Waxaan is leeyahay marka qaarna lacagahaas waalidaa way wareerisaa, qaarna horey usii socdaan. Waa isla arki doonaa asagana arrintiisa meeshay ku dhammaato. Isla Manchester City, Savinho iyo kooxda Manchester City iyo Tottenham oo ku dhow heshiis inay ka gaaraan in oo u wareego rabaa. Manchester City waxay raadinaya qof kaleoo dhinaca ka ciyaara. Savinho waxay u badan tahay inuu Tottenham u wareegi doono oo hawshiisana meeshaas ay kusoo dhammaan doonto. Waxaa kaloo saaran miiska Julian Alvarez oo ayaamaha Arsenal lagu tirinayo madaxweynihii Barcelona inuu soo hadlay oo yidhi intaan kadib ma sugi doono, heshiiska waan u gudbinay, waa heshiis fiican, offer fiicanaan u gudbinay Atletico Madrid, go-aanaan ka sugaynaa, dii kale waa danaysanaynaa, dad kaleaan raadsanaynaa. Waxaad u malaysaa marka Julian Alvarez in Arsenal Barcelona oo wehaab ku jiro, marka meesha uu ku dambeeyaan isla arki doonaa. Kone, laacibkii Faransa ee dhexda u joogay ee aan ku ogeyn Manchester United oo u baahan, maadaama Casemiro uu bannaynayo booskaas uu banneeyey, in ay aad ugu baahan tahay qof dhexda. Haddana waxaa kula soo biirtay Liverpool ee Chelsea aan dhehe, Chelsea kula soo biirtay. Chelsea oon ognahay dhexdeeda inay joogaan Caicedo iyo Fernandes iyo dad badan dhexda ay haysato. Maxaasidnimay ugu cariirine, ma dan kale ka leedahay, ma ciyaartooyday qaar fasaxi rabtaa, lama oga. Laakiin waa ku soo biirtay Chelsea, aad ayadana ugu soo biirtay, hawshiisana cirka isku sii shareertay. Waxaa kaloo heshiis hordhaca gaaray Szoboszlai, laacibka Hungary ee xulka qaranka Hungary, iyo laacibka Liverpool. Liverpool iyo asaga is-afgaraday gaareen inuu qandaraas u kordhiyo oona sii joogo Liverpool. Markaa intaas uga soo baxo kala iibsiga ciyaartooydii, meeshaan waxaan uga jeednaa Spain iyo Argentina intaan finalka la gaarin jidadka ay soo mareen, yaa adag, yaa jid fudud soo maray. Waxaan is leeyahay Spain waxay soo martay jid aad u dheeroo u qodxo badanoo u adag. Waxay la soo ciyaartay Austria, waxay la soo ciyaartay Portugal, waxay la ciyaartay Belgium, waxay la ciyaartay Faransa. Waxaad ka dareemi kartaa markaad isu fiiriso halka Argentina Cabo Verde iyo ay la ciyaartay Egypt iyo Switzerland iyo England. Waxaan is leeyahay hal England aa ugu adag marka intay la ciyaartay, laakiin Belgium waxaan aragnaa Faransa iyo Portugal iyo Belgium iyo kooxa culus inay la ciyaarto oo jidka ay finalka rafaad ku timid. Waxaan is leeyahay marka kooxdii rafaad ku timid iyo kooxdii fudeed ku timid ba hadda waxay iskugu yimaadeen finalkii. Finalka marka waxaan is leeyahay xaaladeeda maalinta Axadda aan sugaynaa. Macallinkii Faransa oo iscasilay 14 sano kadib, ma fadeexaddii wuxuu isla casilay oo laacibka uu ciyaarsiin waayey Kante, oon ognahay.
Koobka ay Faransa qaadaysay ninka dhexda aad iyo aad ugu joogay inuu ahaa, oo saas darteed mau isu casilay mase wax kalaa jira? Waxaan isleeyahay Kante wuxuu udub dhaxaad u ahaa guusha ay gaartay koobka markay qaadaysa Faransa, wuxuu udub dhaxaadyadii ugu cuslaa ou ahaa. Waxaan isleeyahay marka benchiga la fadhiisiyey, annagoo arkaynay sidii ay u liidatay dhexda Faransa, waxaan isleeyahay marka laacibkaas haddii la ciyaarsiin lahaa wax badanaa meeshaas ka soo bixi lahaa. Saas darteed marka waxaan isleeyahay wax badan oo aadan malaysanayn uu samayn lahaa Conte. Conte benchigo iska fadhiyey, waxaad arkaysaa isaga iyo shaarkii ayagoo moobeelle iyo iska fiirsanaya oo waxba oo aad iyo aad uga xun ciyaarta ay ciyaarayeen. Waxaan isleeyahay waxa keenay laacibkii u ciyaarayey Manchester United in benchiga oo iska fadhiyo, ayadoo la ogyahay Declan Rice inuu waxyaroo dhaawacana qabay oo muruqa culays ka dareemayey, haddana sababtii loo ciyaarsiin waayey, hal ciyaarow ciyaaray, waxaa la islaa ciyaarta kalena wuu ku soo bilaaban doonaa. Laakiin macallinka oo ahaa Thomas Tuchel ee macallinkii England sooma safin marna. Waxaan isleeyahay marka bax dhibaato maa jirta, ma sababaa jira oo u diiday inuu soo safo laacibkaasoon ognahay inuu aad iyo aad nin aad khatar u ahay Kobbie Mainoo, oon isleeyahay haddii lasoo safi lahaa ciyaartan ay la ciyaaraysay Argentiin wax badanuu samayn lahaa. Ninkan Kobbie Mainoo waa nin aad iyo aad dhexda cajiib ugu ah. Waxaan isleeyahay marka waxa diiday ilaa hadda ma fahmayno. Markaad aragto marka marmar waxaad isleedahay macallimiinta xulashadooda waa wax cajiiba, laakiin waxaan arkaynaa inay u baahneed oo booskaas buuxin oo u baahnaa. Isleeyahay marka waxaa sababahaas diiday ma aqaan. Rooneygaa si fiican uga hadlay oo sheegay ninkaas haddii la ciyaarsiin lahaa dhexda wax badan inay u daboolmi lahaayeen. Waxaas isla fiirin doonaa intaan barnaamij kale ku kulmi doonno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.